Ikhwaani kiraam, adilada ka hadlaysa labada waalid in baari loo sameeyo waxa la koobi kara ma ahan. Qayb badan waad maqlayseen. Aways Alqarni ninka la dhihi jiray, nabigeenna ayaa ka dardaarmay. Sayd Cumar ood ogsoon tihiin oo ahlu janna ah ayaa nabigeena amar wuxuu ku siiyey sala allahu calayhi waali wasalam in ninka la yidhahdo Uways Alqarani oo ka imaan doona Yeman, gurmadka ka imaan doona reer Yeman, Madiinay imaan doona, markuu yimaado ninka haddii aad aragta, Ilaahay inuu ku baryo weydiiso. Waa nin baari ah. Ninka asaga ahaa mar dambe u yimid Sayid Cumar ayaa marka ka dalbaday inuu u duceeyo. Waa ahlu janna ninkaan, waa taabici, saxaabi maaha. Uways Alqarani ninka isaga wuxuu ku matay baras ayuu lahaa, intaan hal shilin inta la saaro bas ha u badbaada ayaa muxuu ku soo hartay barasti, inti kale Allah ka caafiyey. Wuxuu baari u ahaa hooyadii dhashay ilaa ay ka dhimatana, xitaa uma soo bixin gurmadkaas iyo ciidankaas jihaadka uma soo bixin, raximahullah. Kan kale waad garanaysaan, saddexdii nin oo iyagoo socoto ah roob intuu ku yimid kadibna buur hoosteed galeen, dhagaxuu kusoo dumay. Ragga iyagaa waxyaabay ku badbaadeen waxaa ka mid ahayd saddexdii nin, nin walba camalkii ugu qiimaha badnaa uu sheegay ood Alla dartii ula qastay. Waxaa ka mid ahaa mid ka mid inuu yidhi: "Ilaahayow, hooye iyo aabba waayeello ah ayaan lahaa oo i dhalay, waan dhaqaalayn jiray, cunno iyo cabitaanna oo caanaha cunno u ahaa marka iyada ilma iyo addoon iyo xaastoona ma siin jirin, ayagaan hormarin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa igu dheeraaday sahankii, baadiyihii ayaan aaday, kadibna waan soo daahay, iyagoo hurdaan u imid, caanihii aan soo lisay, way hurdayaan. Baarinimadii marka waxay u diiday inuu kiciyo, baarinimadii waxay u diiday ilmihii iyo carruurtii yaryaraa inuu ayaga hortood siiyo, labada waalid hortood siiyo. Markaasa ilmihii hoostiisa aabba caanana sii, aabba caanana sii, kor taagan ilaa fajarka uu ka dilaaca oy soo kacaanoo caanihii uu ka siiyo, ilmihiina ay saa ku hurdaan. Allow, haddii aan dartaa saa u sameeyey, mushkiladan iyo mixnadana ku sugan naga saar. Waa tii muxfaq iyagoo yaacayaan ay ka soo baxeen meeshii.